Bishii Maarso sannadkii 2022-kii, nin ka soo jeeda Kuuriyada Waqooyi ayaa isku tuuray webigan la yidhaahdo Yaalu. Xilliga lagu jiro waa qaboobe, heerkulka biyuhuna waa -34 digrii oo ah qabow ku filan inuu ku dilo ninkan wax ka yar 15 daqiiqo gudahood. Laakiin qabowgan halista ah maahan waxa uu ka welwelsan yahay ninkan. Arrinta ka sii halista badan waa inuu u dabaalanayo dhanka Kuuriyada Waqooyi. Maahan inuu ka soo baxsanayo ee waa inuu gelayo dalkan, weliba si dhuumaalaysi ah. Ninkan 3 sane ka hor ayuu isla webigan ka soo gudbay, wuxuuna ka soo baxsaday dalkiisii Kuuriyada Waqooyi, kadibna galay dhuumaalaysi qaatay 5 bilood oo uu ku maray dalalka Shiinaha, Laos iyo Taylan. Ugu dambaynna wuxuu gaaray caasimadda Kuuriyada Koonfureed ee Siyool. Markan wuxuu gelayaa socdaal dhimasho u dhigma. Haddii ilaalada xuduudda Kuuriyada Waqooyi ay qabtaanna, keliya ma toogan doonaan ee waxay dili doonaan qoyskiisa oo dhan. Saddex jiil ayaa la tirtiri doonaa go'aankan uu keligiis qaatay awgiis. Keliya 33,000 oo qof ayaa ka cararay Waqooyiga Kuuriya tan iyo 1998-dii, mana jiro hal qof oo isku dayey inuu dib ugu soo laabto ilaa hadda, marka laga reebo ninkan. Wuxuu haystaa 72 saacadood ka hor inta hoggaanka ciidanka dalkan aysan ogaan in qof maraan fogayn si sharci darro ah uga gudbay webigan uu dib ugu soo laabanayo Kuuriyada Waqooyi. Haddaba su'aasha la isweydiin karo ayaa ah, maxaa ka dhigi kara qof mar ka cararay dalkan inuu dib ugu dabaasho cadaabtii uu dirqiga kaga soo baxsaday? Muxuu u qaatay safarkan halista ah ee uu ku weyn karo naftiisa? Maxaase dhacaya haddii Waqooyiga Kuuriya ay qabtaan? Su'aalahan jawaabtooda waxaad uga bogan doontaa muuqaalkeennan. Ha ilaawina inaad like inoo saartaan oo aad gaarsiisaan ugu yaraan 10,000 oo like. Website-ka gadoy.com ka iibso gurigaaga riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon dalka Kenya, sida Parkland, Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xiriir hadda WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda. Kim Kangu waa 20 jir ka soo jeeda qoys sabool ah, nolol midda ugu adagna ku soo koray. Aabbihiis 2 sano ka hor ayaa la toogtay isagoo isku dayaya inuu ka tallaabo isla jidkan adag. Meydkiisana waxa la raaciyey webiga oo ku sii shubay badda, dib dambena looma arkin. Ka gudbidda webiga Yaalo ee qabowga la jiifa ma ahan halista ugu weyn ee uu wajahayo ninkan, ee waa in halka webigu ka galo xuduudda Kuuriya ay tahay tuulo yar oo dadka deggan ay si toos ah ula shaqeeyaan ilaalada xuduudaha oo wax kasta ay la wadaagaan si ay u helaan xoogaa raashin ah oo abaalmarin ahaan loo siiyo. Ciqaabtuna waa in qofka isla goobtaasba lagu toogto. Markii hore ee uu ka soo gudbay webigan, wuxuu gaaray dhinaca daanta kale isaga oo naftu ku yar tahayba. Nasiib wanaag wuu badbaaday, baxsadkiisiina lama ogaan. Sidaas ayayna hooyadii ku badbaaday. 5 bilood ayuu lug ku marayey dalal badan isaga oo ka dhuumanaya booliiska iyo ilaalada xuduudaha. Waxa ugu weyn ee qalbigiisa ku taagnaa waxay ahayd ballan aad u adag oo uu hooyadiis ka soo qaaday, taasoo ahayd: "Waan kuu soo laaban doonaa hooyo, halkanna waan kaa kaxayn doonaa." Dhowr dal oo uu soo maray kadib, wuxuu socdaalkiisii ku joojiyey magaalada Siyool ee caasimadda Kuuriyada Koonfureed. Wuxuu shaqo xamaal ah ka helay goob uu dhisme ka socday. 6da subaxnimo ilaa 4ta galabnimo ayuu shaqaynayey, isagoo qaadaya dhagaxaan culus ilaa gacmihiisu ay dilaaceen. Gelinka dambena wuxuu ka shaqogeli jiray warshad joodariyada samaysa oo uu iyadana ka shaqayn jiray ilaa saqda dhexe. Wuxuuna maalin kasta shaqayn jiray 14 saac oo xiriir ah. Muddo 3 sano ah ayuuna noloshaas adag ku jiray, isaga oo aan maalinna fasax gelin. Waa 36 bilood oo xiriir ah, 14 saacadood maalintii iyo 7da maalmood ee isbuuciiba. Dadka la shaqaynayey markay xaalkiisa arkaan waxay u malayn jireen inuu lacag u urursanayo si uu u iibsado gaari ama guri ama isaga bixiyo deyn lagu leeyahay. Isaguna marnaba uma sheegin sirtiisa oo wuxuu ahaa qof aamus badan. Waxaa jira kooxo muqallasiin ah oo dadka ka soo tahriibiya dhanka Waqooyiga Kuuriya iyagoo ka soo geliya dhanka Shiinaha. Ma ahan hawl sahlan, waxaana ku baxaa qarash aad u badan. Qiimaha muqallasku uu kaga soo saari karo qof Waqooyiga Kuuriya jooga waa qiyaastii $20,000. Kim shaqadii uu 3da sano hayey wuxuu ka aruursaday $22,000, wuxuuna lacagtan ku keydiyey sanduuq qafulan oo sariirtiisa hoosteeda u yaalay. Raadin dheer oo uu ku baadigoobayey muqallas hawshan qaban kara kadib, wuxuu helay qof u sheegay inuu hawshan u qaban karo. Heshiiskii wuu dhacay, lacagtiina wuu bixiyey. Waxaa loo sheegay in hooyadiis lala soo hadalsiin doono marka ay webiga ka soo gudubto. Bishii Nofembar 2019-kii ayuu u yimid wicitaankii uu sugayey, laakiin codkii uu maqlay wuxuu noqday mid Kala dhantaalay hamigii weynaa ee uu u soo dhabarjabay. Wuxuu teleefonka ka maqlay codka hooyadiis oo argagaxsan, waxaana lagu wargeliyey in qorshihii uu fashilmay, hooyadiisna aysan ka soo gudbin webiga. Ciidamadu ma ogaan inay baxsan rabtay, balse dalaalkii ama muqallaskii wuu baxsaday, lacagtiina wuu qaatay, taasoo la micne ah $22,000 iyo 3 sano oo shaqo ah inay sidaa ku burburtay. Dabcan waa niyad jab aad u weyn, balse maalmihii adkaa ee uu soo maray ayaa Kim baray dulqaadka. Qareen ma raadsan, booliis kuma dacweyn, cid kalena uma sheegin jabkii ku dhacay, balse wuxuu go'aansaday in cid dambe uusan aaminin, lacag dambena uusan ururin, oo markan uu naftiisa biimeeyo si uu u soo fuliyo ballankii adkaa ee uu hooyadiis ka qaaday. Wuxuu bilaabay qorshe uu isugu diyaarinayo safarkan halista ah si uu wakhti ugu helo dejinta habkii uu raaci lahaa. Wuxuu shaqadii ku soo koobay keliya inuu maalintii gelinka hore shaqeeyo. Waa shaqaale edab badan oo alaabkaydiye ka ah shirkad joodariyada samaysa, isagoo u dhoola caddayn jiray macaamiisha kana jawaabi jiray su'aalaha ku saabsan wax soo saarka shirkaddu iibiso, halka habeenkii uu isku beddeli jiray qof gebiye ahaanba hab kale u shaqeeya. Internetka ayuu habeenkii ka soo dejistaa sawirro dayax gacmeed oo muujinaya xadka u dhexeeya Waqooyiga Kuuriya iyo Shiinaha. Wuxuu u daabacaa khariidadan qaybo qaybo, isagoo ku dhejinaya derbiga gurigiisa. Si gaar ah wuxuu xoogga saari jiray dhanka macluumaadka muujinaya dooxada webiga Yaalow. Wuxuu calaamadeeyaa meelaha ay ku aadan yihiin munaaradaha ilaalada. Si gaar ah wuxuu u diiwaan gashtaa jadwalka roondada, meelaha minooyinku ay ku aasan yihiin iyo xogtooda la heli karo, isagoo ku calaamadeeya qalin jaalle ah. Marka intaas laga tago, wuxuu sidoo kale khariidadda ka dhex calaamadeeyaa meelaha nalalka ama leerarka ciidamadu ay adeegsadaan awooddoodu ay ku yar tahay iyo xog kasta oo ka qayb qaadan karta ka gudbidda xuduuddan halista badan. Habeenkii saqda dhexe wuxuu bilaabaa tababar uu naftiisa ugu diyaarinayo qorshaha nafhaligidda ah. Wuxuu ku ordaa daanta webigan la yidhaahdo Haan, isagoo dhabarka ku sita boorso culayskeedu uu gaarayo 15 kiilo oo ciid ah iyo maro buste oo kale ah. Wuxuu culayska ka soo qaadaa inuu yahay miisaanka hooyadii. Wuxuu jidka webiga u sawirtaa sidii kaynta Waqooyiga Kuuriya, wuxuuna iftiinka magaalada ee fog ka dhigtaa sidii nalal ciidan oo isaga raadinaya. Wuxuu ku tababartaa deganaansho buuxda. Habeenkiina keliya 4 saac ayuu ka seexdaa. Hurdada laba ayuu u qaybiyaa, mid uu seexanayo isaga oo aan dhaqdhaqaaq muujinayn, si uu jidhkiisa ugu tababaro inuu xakameeyo rabitaanka ah inuu dhaqdhaqaaqo, qufaco, xoqdo ama si cod leh u neefsado. Wuxuu isticmaalayaa saacad alaarmi leh. Marka qaybtaas ay dhammaato ayuu hurdo caadi ah seexdaa si uu shaqada beri sugaysa nasiinno ugu helo. Muddo 6 bilood ah ayuu ku jiray hawshan isdiyaarinta ah. Wuxuu naftiisa baray tababarro u dhigma kuwa ciidanka la baro oo uu isaga difaaci karo askarta u dhow ee uu gacanta la gaari karo. Wuxuu si qayb qayb ah u soo iibsaday qalab iyo agab kale oo muhiim u ahaa, sida dhar madow oo ugu talagalay in biyaha aan laga dhex arkin marka uu dabaalanayo, borso aysan biyuhu karin, mindiyo yaryar oo qaarkood uu ugu talagalay inuu dhirta isaga jaro, qaar uu ku dagaalgalo, cuntooyin qalalan, daawo iyo agab kasta oo fudud oo aan miisaanka ku badinayn inta uu webiga ku jiro iyo inta uu dhumaalaysanayo. Xog kastana wuxuu naftiisa baray in ay xifdiso oo sideeda u xasuusnaato. Markii uu ku qancay inuu diyaar yahay ayuu u socdaalay dhankii uu ka jiray webiga Yaalow. Safar dheer oo bas iyo lugba leh kadib wuxuu soo gaaray tuulo yar oo xigta dhinaca xuduudda Shiinaha. Maalintii wuxuu dhuumalaysi ku tagaa xuduudda si uu u soo ogaado xogta ilaalada, habdhismeedka xarumaha iyo nalalka ama leerarka ay adeegsadaan. Habeenkiina wuxuu xirtaa dhar madow isagoo ku socdaala keynta webiga si aan loo arkin dhaqdhaqaaqiisa. Dhanka kale ee Waqooyiga Kuuriya xaaladdu maahan mid sahlan. Wax kasta way iska beddeleen sidii uu ku ogaa. Ciidamada xuduudda waa la laba jibaaray kadib baxsiyo badan oo ka dhacay halkan. Diyaarado kormeer ah oo ay ku rakiban yihiin kaamirooyinka mugdiga wax ka dhex arka ayaa habeenkii deegaankan oo dhan dhex mushaaxa. Siyaasadda iyo habka loola dhaqmayo dadka la qabto iyaga oo baxsanaya waxaa loo sameeyaa halkudhig ah: dil marka hore, su'aalna ha weydiin. Markii hore xaaladdu waxay ahayd xeryo xabsi, shaqo khasab ah, gaajo tartiib tartiib ah, balse hadda si fudud ayaa goobta loogu toogtaa. Webiga Yaalow waa 70 mitir ballac ahaan. Si gaar ah meesha uu Kim doortay inuu ka galo waa dhumuc ku filan in la dabaasho, balse qoto dheer oo lagu qarqoomi karo. Qulqulku waa mid aad u xooggan oo u jiidi kara dhan kale. Biyuhu waa kuwo aad u qabow oo goobaha qaar ay baraf dhex gelayaan ama iyaguba barafoobayaan. Kim wuxuu og yahay inay wax kasta qabsan karaan. Isagoo xaaladdaas og ayuu go'aansaday xilli uu horay u sii cabbirtay inuu webiga isku tuuro si maquurasho ah oo aan shanqar samaynayn. Ugu dambaynna webigii ayuu galay, isagoo ujeedkiisu yahay inuu u dabaasho dhanka Waqooyiga Kuuriya Oo aan weli la diiwaan gelin qof baxsaday haddana ku soo laabtay isla jidkii adkaa. Biyaha webiga ayuu sii raacay ilaa ay hoos ula sii degeen. Marba si ayuu isku xakameeyaa si uusan qabowga u quusin ama dhiigga jidhkiisu uusan u fadhiisan. Xilliyada qaar wuxuu luminayay awoodda, luguhu way gaabinayeen, qabowguna wuxuu gaarayay gudaha jidhkiisa. Adkaysiga tababarka naftiisa, dadaal wakhti qaatay kadib, waxay indhihiisu arkeen daanta webiga ee dhanka Kuuriyada Waqooyi, isla cidda tuuladii lagu dilay aabbihiis, dhulkii uu ku dhaartay inuusan mar dambe arki doonin waxoogaa u jira. Isagoo iska ilaalinaya leerarkii waardiyayaasha ayuu u dabaashay dhanka tuubooyinka waaweyn ee biyaha webiga u qaada dhanka beeraha. Garaaca wadnihiisu xawli ayuu u shaqaynayaa, heeruu ku dhowaaday inuu qarxaba. Markuu dhuumaha biyaha gudaha u galo, wuxuu dareemaa xoogaa nafis ah iyo nasiino yar oo uu ku doonayo in garaaca wadnihiisu xasilo. Ugu dambaynna wuxuu bannaanka uga baxay webiga meel minaaraddii waardiyayaasha u jirta ilaa 200 oo mitir. Nalka weyn ee waardiyuhu kor ka soo shidayo wuxuu ku wareegayaa cabbiro la saadaalin karo oo uu sii qortay. Askarta rondadu waxay marayaan meel u dhow halka uu joogo. 6 daqiiqo gudahood wuxuu haystaa keliya fursad u dhaxaysa inta uu maqan yahay leyrka weyn ee waardiyayaasha iyo imaanshiyaha askartii rondada ahayd. Wuxuu bilaabay inuu ku dhex guurguurto geedo yaryar oo ka hooseeyey aragtida waardiyayaasha, isagoo ku sii socda dooxadii uu ka aqoonsaday sawirrada dayax-gacmeedka ee uu ku dhejin jiray derbiga qolkiisa. Dhirta ku taalla jiidda webiga waa mid yaryar, geedo gaagaaban, caws qalalan, dhagaxaan sibibix ah oo hoos siibmaya. Dhawaq kasta oo uu sameeyana wuxuu u muuqan karaa mid qaylo ah oo la maqli karo degganaanta kayntan yar awgeed. Cabsida ugu weyn waa dhawaqa kabihiisa oo marka uu dhirta dhex jibaaxayo cod muujinaya, kaasoo tuhun gelin kara askarta rondada ah. Laakiin markan xaaladdu weji kale ayay yeelatay. Tuhunkii uu ka cabsanayey wuu rumoobay. Meel bidixdiisa ah cod ayaa ku qaylinaya af Kuuriyaan, kaasoo leh: "Yaa halkan ku jira? Yaa halkan ku jira?" Iftiinka tooshka ayaa ka dhex bidhaamaya geedaha, mugdigana ka dhex baaraya waxaa jabaqda sameeyey. Kim oo cabsida jirkiisa xakamaynaya ayaa isku dhejiyey jirridda geed weyn, gacantiisana wuxuu ku qabsaday mindi uu sitay. Iftiinkii wuu soo dhowaaday. Wuxuu maqlayaa kaba dhirta ku dhex socda qiyaastii meel u dhow. Askarigu weli ma fahmin waxa uu raadinayo. Haddii Kim uu aamusnaado, waxaa suuragal ah in aan la arkin. Haddii uu laakiin dhawaq ama neefsi sameeyo, halkiisa ayaa lagu tooganayaa oo askariga ammaanku wuu u furan yahay. Askarigii ayaa ka soo duldhacay laamo jajaban iyo raad muujinaya in halkan uu qof joogo. Markiiba qorigii ayuu kor u qaaday. Ninkii dhuumanayey ayaan sugin inta xabadda lagu furayo, ee inta uu soo booday ayuu qorigii kula dhegay. Nasiib darro, askarigii ayaa si uu baaq u diro dhowr xabadood riday, isagoo weli qorigii lagula dhegan yahay. Si aysan intaa u dhaafin ayuu Kim askarigii mindidii uu gacanta kale ku haystay qoorta ka saaray si uu qoriga u tuuro, kadibna ceeji ayuu ku qabtay ilaa uu ka miyir daboolmay. Qorigiina webiga ayuu ku tuuray. Markan keliya maaha hal askari ee waxaa cayrsanaya boqolaal ilaaladii xuduudda ah oo u soo jihaystay. Muddo 8 maalmood ah ayuu baxsadkaas ku jiray. Inkastoo ilaaladii xuduuddu ay ka hareen, haddana dhiilada ah in qof baxsad ah uu askari qorigii ka qaatay ayaa lagu wargeliyey booliiska dhammaan deegaanadii xuduudka u dhowaa. Wuxuu socdaa keliya habeenkii saqda dhexe marka ay kala yaraadaan askarta rondada ah. Maalintii guryaha kharaabka ah, dhulka cawska dheer leh iyo bakhaaradda laga guuray ayuu seexdaa. Waxaa cunto u ah raashin yar oo qallalan oo marba uu in yar nafta ku ceshto. Iridaha laga galo magaalooyinka iyo tuulooyinka waxaa la suray boorar lagu sheegayo inuu jiro nin basaas baxsad ah oo qofkii arka ay tahay inuu soo sheego. Meelaha kantaroolada ah waa la saddex laabay tan iyo markii uu baxsaday ninkan. Askartu waxay taagan yihiin isgoysyada waaweyn oo dhan, iyagoo waraysanaya dadka u muuqda kuwo walwalsan ama leh lahjadda Koonfurta Kuuriya. Kim 3 sano ayuu joogay Siyool. Lahjaddiisu waxay u muuqatay mid laga shakinayo oo way beddelantay, waxaana ku darsoomay erayo Koonfur Kuuriyaan ah, iyadoo aanu xitaa ogaanin inuu adeegsanayo haddii uu qof la hadlo, haddii beeraley uu weydiiyo halka uu u socdo ama askari uu ka dalbado magiciisa. Wuxuu ku fashilmi karaa 30 ilbiriqsi gudahood. Nasiib wanaag ma dhicin cabsidii uu ka qabay in jidka loo galo. Habeenkii sagaalaad ayuu gaaray tuuladii uu ku dhashay. Wuxuu cirifka ka arkaa gurigoodii isagoo indhaha ku haya albaabka. Gurigu wuu ka yaryahay sidii uu u xasuustay. Derbiyadu way duugoobeen. Markuu soo dhowaaday ayuu arkay shumac daaqadda ka ifaya, taasoo la micne ah in hooyadii ay nooshahay. Iridda ayuu si xasiloon u garaacay. Hooyadii ayaa markay iridda furtay waxay aragtay nin ay wasakh ku daboolan tahay, madaxuna u xiiran yahay. Intay ka cabsatay ayay damacday inay iridda xoog ku xirto. Markaasuu cod hoose ku yidhi, "Hooyo, waa aniga." Muddo ayay isku dheganaayeen.
Way ka dhuuban tahay hooyadiis sidii uu xasuustay, wayna ka sii duqowday. Xariiqyada murugada ee ku wareegsan indhaheeda ayaa noqday raad joogto ah. Daqiiqado markii farxaddii xiisuhu ay weli socoto ayay ku tidhi, "Way ku dili doonaan, maxaad u soo laabatay?" Markaasuu ku yidhi, "Halkan waan kaa kaxaynayaa, 3 maalmood oo keliya ayaanna haysannaa," isagoo isku hallaynaya xiriir uu la soo sameeyey muqallas u ballanqaaday inuu taleefan yar oo uu sitay baaq uga soo samayn doono marka uu wax kasta diyaariyo. Marka qof deris ah uu yimaado, wuxuu ku dhuntaa meel aqalka muskiisa ah. Wakhti badan ma qaadan oo baaritaankii askarta ayaa tuulada soo gaaray, raadinayana qofkii xuduudda ka soo baxsaday. Markii ay gurigooda yimaadeen ayay fatasheen ama baareen. Haddana duqdan waayeelka ah ee keligeed ah ayay ka shakiyeen inaysan cidna la joogin, wayna isaga tageen. Balse hooyada iyo wiilkeedu way ogaayeen inay wakhti kasta soo laaban karaan, waxaana lama huraan noqotay in xal la helo inta aysan soo laaban. Wuxuu xiriir ka helay qoladii uu sugayey, haddana wuxuu dareemay in xogtooda la dhegaystay. Kadibna anteenadii ayaa hawada ka baxday. Waa dhiilo kale iyo calaamad muujinaysa in lagu soo socdo. Waxaa hortaala laba daran mid dooro. Haddii uu joogo, labadooduba way dhimanayaan. Haddii uu baxana, iyadu way badbaadi kartaa. Askartuna isaga ayay raadkiisa ku joogaan, waxaana qarsoomi karaa in la ogaado qofkii uu ahaa haddii dhexda lagu dilo ama la waayaba. Laakiin haddii halkan loogu yimaado, badbaado ma jirto. Go'aanku wuxuu ku soo dhammaaday inuu baxsado, haddii uu nasiib kale helana uu u soo laabto hooyadiis, inkastoo ay rajadaasi aad u yarayd. Wuxuu mar kale ku laabtay kayntii. Meel kasta waa askari iyo eygiisa oo baadigoob ah. Nalalku waa joogto, ilaalada waa la badiyey. Intaasoo guluuf ahna isagoo keliya ayaa lagu raadinayaa. Dhowr maalmood oo dhuumaalaysi ahaa waxaa caawiyey roobab waaweyn oo deegaanka ku dhuftay, kuwaasoo jaray korontadii ay nalalku ku shaqaynayeen, taasoo fursad u siisay inuu mar kale webigii ku baxsado. Markan awooddiisu intii hore way ka yar tahay. Maalmo ayuu duurka ku jiray, cunto ma sito, jirkiisuna dulqaadkii hore uma lahan qabowga iyo hirarka roobku sida xoogga leh u tuurayo. Saxariir iyo rafaad dheer kadib wuxuu soo gaaray dhanka fog ee webigu ka galo Shiinaha. Dhowr maalmood kadibna, isagoo isticmaalaya waraaqihii aqoonsiga ee uu ka qaatay Kuuriyada Koonfureed, ayuu diyaarad ka soo raacay Shiinaha, wuxuuna yimid Siyool. Sirdoonka Kuuriyada Koonfureed iyagana wuu gaaray warka ah in qof halkan ka tegey uu u baxsaday dhanka Kuuriyada kale. Sharci ahaan waa dembi weyn in loo safro Kuuriyada Waqooyi, waxaana Kim garoonka ku xiray sirdoonka, iyagoo ku tuhmeeyey inuu yahay jaasuus xog u gudbiyey dhanka kale, maadaama weli aysan dhicin in qof ka baxsaday Kuuriyada Waqooyi uu mar kale ku laabto, haddana mar labaad uu ka soo baxsado. Maxkamad ayaana loo gudbiyey, taasoo rumaysatay. Qaadigii maxkamadda ayaa rumaystay qayb ka mida sheekadiisii, kadibna xabsi 6 sano ah ilaa xabsi daa'in oo uu sharcigu ku xukumi karay ayay maxkamaddu ugu soo kobtay 2 sano iyo bar. Sidaas ayuuna xabsiga ku galay isagoo aan ogayn waxa ay hooyadiis mutaysatay. Xilli uu dhammaad yahay xabsigii lagu xukumay ayaa si layaab leh loogu sheegay inuu u yaalo taleefan qof ehelkiisa ah uu u soo diray. Waa hooyadiis oo ay gacan siiyeen kooxdii uu la heshiiyey, oo markan iyadii soo mariyey jidad kala duwan ilaa ay geeyeen Taylan. Waxay u sheegtay inay ku sugan tahay xero qaxooti, maalmo dhowna loo soo qaadi doono Siyool iyo Kuuriyada Koonfureed. Halkii ayuu oohin ay farxadii ka keentay la fadhiistay. Markuu xabsiga ka soo baxay ayay isaga iyo hooyadiis nolol ka wanaagsan middii cabsida lahayd ku qaateen Siyool. Halka maanta uu joogo si uu u gaaro, wuxuu waayey 3 sano oo noloshiisa ah iyo lacag kasta oo uu kaydsaday. Laakiin ugu dambayntii wuxuu fuliyey ballantii uu hooyadii ka qaaday isagoo 20 jir ah, taasoo ahayd: "Waan kuu soo laaban doonaa, hooyo." Go'aankiisii geesinimada lahaa ee ay naftiisu halista u wajahday ayaana noqday sheeko warbaahinta aad u qabsatay. Intaas ayaynu ku soo gunaanadeennaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkan, ha ilaawin inaad like inoo saartid oo aad la wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xiran. Mahadsanidin.